Wafdi ballaaran oo ka yimid dowladda federaalka uu hogaamiyo wasiirka kalluumeysiga Cabdilaahi Bidhaan Warsame iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Khaatumo Indhasheel waxay saaka kasoo degeen garoonka Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Wafdigan ayaa waxay wadeen daawooyin lagaga hortagayo cudurka safmareenka ee COVID-19. Daawadan waxaa soo dhiibtay wasaaradda horumarinta iyo daryeelka caafimaadka ee Soomaaliya. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay oo ka warbixiyay wasiirka kalluumeysiga Cabdilaahi Bidhaan Warsame oo ka warrama deeqdan daawada. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay xildhibaan Jengari iyo madaxweyne ku-xigeenka hore Khaatumo.
Waxaan maanta soo gaadhnay magaalada Buuhoodle oo ay ka timi qaylo dhallaan khusaysa arrimaha caafimaadka ama xanuunkan safmarka ah oo COVID-19. Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi, markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadkusay isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka warhaynaa, Xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii Xamar bal mar keliya in laga yara jeesto oo bal aan wax keenno, insha Allah. Waxyaabo badan oo kalena waa ku daba jiraan.
Wax la keeno dareenka dadka shacabka ah ay soo muujiyeen laga jawaabo. Dabcan wakhti badan ma haysano.
Waxaan dee waad aragtaan, reer Buuhoodle waa aragtaan, dowladdii baaqii aad dirteen waa idinka soo jawaabtay. Waxay si walaalnimo ah, kalgacaltooye ah bay idinku soo jawaabtay. Dareenkiinnu inuu dareenkooda yahay bay idiin tilmaantay.
Gacmo dhaqista iyo kala fogaanshaha iyo nadaafadda inaan aad loo kordhiyo. Marka Ilaahay cudurka ha naga qaado, hala dadaalo, wasaaradda caafimaadka guidelineskiisa hala raaco.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka ka sokow xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee wasiirku ugu horeeyo oo xildhibaanadu ka mid yihiin, jenaraalku ka mid yahay, oo isu xilqaamay inay maxay ahayd haddii Alla kuu sama ogol yahay codsigii idinka yimi oo annagoo odayaashii degaankan ka tirsanay Xamar joogay ahayn aanu haddii badkay leeyahay u gudbinay, u geynay.
Bahda caafimaadka iyo odayaasha oo u mahad celiyay dowladda federaalka oo u soo dhiibtay daawadan.
Ama deeqdan daawada noogu keenay gobolka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, isla markaana aanu idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aada uga soo jawaabteen codsiga iyagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhalaanta ay ka soo dirtay. Gobolkani wuxuu ku yaalaa xuduud, waxaa ku furan qaadkii, waxaa ku furan isu socodkii dhammaan deegaamada. Xogtiisa iyo warkiisa waad haysaan. Maadaama qorax la joogo, ma rabo inaan idinku dheereeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan baaq labaad uga diraynaa dowladda federaalka inay mar walba si dhow ula socoto xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada ee gobolka Cayn, waxaan soo dhoweynayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Wasiir Cabdilaahi Bidhaan, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya ee nooga yimi magaalada Muqdisho ee noo siday dawada, deeqda dawada ah aan leenahay.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.